21 arday oo ka kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sool ayaa maanta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool oo kaashanaysa Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa, Ururka Umulisooyinka Somaliland iyo hay'adda UNFPA u fureen imtixaan. Ardaydaasi ayaa 13 ka mid ah la siin doonaa deeq waxbarasho oo umulisanimo ah muddo 3 sano ah, iyagoo kusoo qaadan doona Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa. Maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socotay Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa, Ururka Umulisooyinka Somaliland ayaa kasoo qayb galay munaasabadii lagu daahfurayay imtixaankani. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta soo gaadhay gobolka Sool.
Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka loo qaadayo hablaha loo tababarayo umulisooyinka oo loo tababarayo gobolka Sool. Waxaan rabaa inaan halkan mahadcelin uga jeediyo dhammaan bahda wasaaradda caafimaadka ilaa heer gobol iyo heer qaranba oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan mahad ballaadhan u jeediyo bahda neerska iyo umulisooyinka ee Somaliland Nursing Associationka. Rabaa inaan mahad ballaadhan iyagana u celiyo bahda School Nursingka Hargeysa oo ay hogaaminayso tiimka maanta noo yimi, agaasimaha School Nursingka Hargeysa Doctor Nimco iyo madaxda kale ee la socotaba. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Sool. Imtixaanka loo qaadayo sida fayrka hablaha loo tababarayo degmooyinka fogfog laga soo ururiyey ee la doonayo in loo tababaro umulisooyin. Waxaan rabaa iyagana hay-adda bixinaysa fundingka ee UNFPA, waxaan leeyahay iyaduna way mahadsan tahay.
Agaasimaha Machadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa, Naciima Mursal Xuseen, iyo Xamda Cali oo ka socotay Ururka Umulisooyinka Somaliland iyo Macalin Maxamed Kulmiye ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey imtixaankani.
Ahaantii waxaanu halkaa u nimi inaanu xulanno 13 hablood oo, maxaa la yidhaahdaye, umulisooyina oo ay naga taageertay hay-adda UNFPA-ga. Ayaanu rabnaa inaanu xulanno oo fully la siiyey scholarship. Hablahaasina ay aanu tababari doono. Iskuulkaygu maadaama uu 91 jir yahay, wuxuu tababaray iskuullada wax alla waxa inan maanta master level haysatee nursingka iskuulkaasi kasoo baxeen, maamulayaasha ilaa Burco ilaa Boorama ilaa meel kasta iskuulkaasi kasoo baxeen. Marka waxa weeyaan annaga waxaa naga go-an inaanu hablo maasha alle leadershipa oo go-aan qaadasho leh aanu, maxaa la yidhahday, aanu soo saarno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Annagu maanta diyaar baanu nahay, iskuul da'weyne waan nahay. Waxaan jecelnahay inaanu boqolaal student soo saarno. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somalilandna maanta waxaa ka go-an percentageka ugu sarreeya in lagu shubo caafimaadka, waayo qofka caafimaad qabtaa waa maskax caafimaad qabtaa.
College of Health Science, iskuulkeena nimka aynu joogno oo ina martigeliyey UNFPA, waxay hore taageero uga siin jirtay dhinaca midwiferska in lasoo saaro. Marka hore waxaa inooga baxay dufcad hore oo 30 hablood ka koobnaa. 30kii hablood waxay dhammaan ka howlgalaan gobolada, degmooyinka gobolku leeyahay Sool ay ka shaqeeyaan. 2020-ka bishiisii labaad waxaa galay oo bilaabay 20 habloodoo kale. Markaas 20-ka hablooda kalena way ku jiraan. 21-kan habloodan maanta imtixaanka ka qaadnay ee laga rabo 13 ka mid a in laga xusho, waxaa la geyn doonaa Hargeysa insha Allah, waxaana lagu tababari doonaa iskuulka Hargeysa.
13-ka hablood in soo tababarayno ee ay naga taageerayso hay-adda UNFPA, wasaaradda caafimaadku iyo iskuulkuna waxbarashada fulin, wasaaradduna mas-uul ka tahay. Hadhow toole waxaa laydinka doonaya inaad idinku mas-uuliyaddii qaadaanoo markay waxbarashadii soo dhammaystaan aad ku hubsataan mid waliba inay goobtii ay ka timid ay ku noqotay hooyadii iyo ciddii loo soo tababaray ay wax u qabanayso.
Xildhibaan Xasan Cumar, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi ayaa soo dhoweeyey 13-kan arday ee lasoo tababari doono.
Idinka waa idin soo dhaweynaynaa kal iyo laabsi ah, niyad samiya gobolkiinnii iyo dadkiinnii baanu leenahay kusoo dhowaada.
Farxad bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno 21-kan arday ee 13-ka arday ee ugu sarreeya laga qaadanayo. Kolley waxay ka turjumaysaa in dadka si cadaalada lagu kala saaro.
Kolley 13-kaa qof ee guulaystay gabdhoodna waxaan u rajaynayaa insha Allah iyagoo caafimaad qaba 3 sano kadib inay nagu soo noqdaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dadkaasi waxaan rajaynaynaa inay meeshoodii ku noqon doonaan insha Allah. Waxaa inoo ballanaa horumarkaa aynu halkaa kasii wadno insha Allah. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaa weeye arrintaasi saaka macadkan hablaha 21-ka ah ee 13-ka u sareeya laga qaadanayo, 100% waanu soo dhaweynaynaa, waadna ku mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin. Annagu dee waa soo dhaweyn iyo haddii Ilaahay maayo isbarasho iyo haddii Ilaahay maayo wax kastoo gobolka idinkaga xidhma, waa aad baan idinku soo dhaweynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.